Ayadana saana umadooda dadka kareemo ka gaday, ka waran asxaabe? Ya, beenteed way idin khiyaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa rabaa halka inaa ugu hambaliyeeyo Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Bare, the one and only raabarada Soomaaliyeed, number one, Sharmaaka Cabdinaasir. Ma fahanteen? My dear husband baa rabaa inaa halkaa uga hambaliyeeyo. 2 million way yartahay. Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa 100 million aan kuu rajeynayaa insha Allah iyo ka badan insha Allah. Cimrigaaga cimri Allah kuugu daro, intaas aa ku gaartid insha Allah. Ma fahante? The one and only raabarada Soomaaliyeed, number one iyo number two iyo number three ba asaga kursiga boqortooyada Sharmaaka Cabdinaasir qofa ahayn kuma fadhiyo. Anyway, hambalyaa ku leeyahay, intaa iyo inka badana kuu rajeynaa insha Allah. Cimri iyo caafimaad aan kuu rajeynayaa. De waxaa rabay hees aad TikTok kasoo maqlay inaan u qaado, aniga iga soo go'day. Mafahamte? Heesta waxaa waaye hedhidhaaf walaale macaali xita qofkan. Heesta waxaa waaye: ina adeerkay ikaabow, ha kufin weligaa sare, ha mudan hawliya dhiibe, noloshu way ku dhantee, Sharmaakow faaraxsano. Ina adeerkay kaabow, ha kufin weligaa sare, ha mudan cawliya dhiibe, noloshu way ku dhantee, Sharmaakow faaraxsano. Hambalyo.
Waxa laigu haysto waxaa waaye ganacsigan yar. Haddii aniga aan joojiyo, booliiskan wuu joogsanayaa. Wax suurtagala maahan inaan gurigaani ka guurno, guri kaleetana aan u guurno, sababtoo aaday u dhib badan tahay inaa guri la helo gobolkaana saacadan hadda la joogo kama guuri karno. Marka su-aasheyda waxay tahay, ganacsigaani oo dhan ma joojiya oo siday ayaka rabeen maa sameeya, mase Allah ayaan talada saartaayo noloshaydaan iska wataa? Waxaan rabaa inaad sita yacni khibradna ku jirto, walaaltinimo oo kaliya laabaha, inaad talo iisoo siisaan oyna noqonin hadal oo la iska dhahaya hadal adiga is yacni iska soo qaad adigoo hooya intaan ilmaha hetisatid, qurbo ku nooshahay, ardayad ah, lacag deenaadan qaadanaynin, ceer qaadanaynin, noloshaada rabtid inaad dib u dhisatid oo aad shaqaysatid. Haddii lagu diido inaad shaqaysatid oo dhibaato fara badan kaasoo gaaraysa, maxaad sameyn laheedeen? Intaasaa rabaa inaad iiga jawaabtaan.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anas is Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysaanu soo booqatay channelku, waa channelkaaga si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteen hornala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu badiyo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ah noogu soo biiraan. Muuqaalkan hordhiciisaba saa kusoo aragteen, maanta waxaa idin waday yaa Sharmaarke amase Sharma Boy oo aad iyo aad iiga qosolsiiyey. Bal waa soo aragteen. Waxaa kaloo muhiimadeena ay tahay Xabiibo Cadow oo talo idin soo weydiisatay. Insha Allah qof walba iyo ra'yigiisa iyo talo wanaagsan inuu soo siiya rajeyn doonaa. Muuqaalkeedan hadda idin deyn doonaa. Waxay sheegtay mar saddexaad in lasoo weeraray oo waxaa waaye ayadoo live ku
Aan siiyo maalintii dhaweed waxaa dhacday inaa mar labaad, haddana mar labaad ma dhihi karno, mar saddexaad uu booliiska guriga noo imaado. Sidii toogtii horeeta dhacday oo kaleeto, haddana qof inuu email aan la garanaynin uu diro, uu dhaho dhaawacaan ahay, musqulaa dhex yaalaa, waana la igu xiray, albaabka la iga soo gaaro. Sidaasuuna booliiska ku imaaday, haddana isla anigoo live ku jiro. Markaa saddexdii jeer oo booliiska noo imaaday, xisaabaheeda laisku dhufdhufsado, waxay cadaynaysaa inaa aniga markaa liveka ku jiro keliya booliiska la waco. That means inaa live soo galo oon alaabtani aan gadgado in la ii diidan yahay, laakiin noloshayda kaleeta caadiga oo social mediaha inaana wax xisaab ah ama wax kaleeta xiriira aan nala lahayn. Waa dad diidan just inaa ganacsigan yarka aan halkan ku samaystay oo nolol maalmeedkeena aan ku samaysanayno inaan ka shaqaysto. Wax aniga aan fahmi karana ma ahan. Qofka hadduu ceer qaadanayo hala daba bursado, laakiin qof rabo inuu noloshiisa rasaqiisa bursado sababta loogu daba dhiganayo ma fahmin. Laakiin annaka inaa ereyga booliis ama inuu booliis guri noo imaado ama inaan wax aragno ama inuu gambaleelkeena lasoo garaaco oo booliis imaado, intaba waxay nagu tahay wax shoog ah ilmahaygii anigaba aan ugu darnaade. Waxaan iga codsanayaa bes insha Allah inaa noo soo duceysaan. Dadka kala fog walaalaha ducadooda aqbal waaye, inuu ilmahaygii annagaba Ilaahay uu nagu xifdiyo. Halkaan cidaa dhibaatooynayna ma lahan. Talada kaleetaan rabaan ini weydiinaya waxay tahay, waxa laigu haysto waxaa waaye ganacsigan yar. Haddii aniga aan joojiyo, booliiskan wuu joogsanayaa.
Wax suurtagala maahan inaan gurigaani ka guurno, guri kaleetana aan u guurno, sababtoo aaday u dhib badan tahay inaa guri la helo gobolkaana saacadan hadda la joogo kama guuri karno. Marka su-aasheeda waxay tahay, ganacsigaani oo dhan ma joojiya oo siday ayaka rabeen maa sameeya, mase Allah ayaan talada saartaayo nolosheydaan iska wataa? Waxaan rabaa inaad sita yacni khibradna ku jirto, walaaltinimo oo kaliya laab ah, inaad tala iisoo siisaan oyna noqonin hadal oo la iska dhahaya hadal adiga is yacni iska soo qaad adigoo hooya intaan ilmaha hetisatid, qurbo ku nooshahay, ardayad ah, lacag deenaadan qaadanaynin, ceer qaadanaynin, noloshaada rabtid inaad dib u dhisatid oo aad shaqaysatid. Haddii laguu diido inaad shaqaysatid oo dhibaato fara badan kaasoo gaaraysa, maxaad sameyn laheedeen? Intaasaa rabaa inaad iiga jawaabtaan. Salaam. Booliiska guriga u imaaday oo aad iyo aad aan u argagaxay. Qof Soomaalida lifeka iga daawanaya kamid ah waxay dhaheen, wallahi istatusaa wadaa adigoo magaaladii qaraxayada ka imaaday iyo halaaga iyo ba'a, yacni oo hoobiyaashii wax walba ka dhacayeen, ma hadda i leedahay booliis ayaan ka argagaxaya?
Muuqaalku wuu dheeryahay, waa idin sii deen waayey, muustika saaran. Marka hadalkana idin sheegi doonaa. Waxay tiri anigoo live ku jira ayaa qof waxawaaye dadka idaawanaya ka mid ah iisoo qoray, adigoo magaalada argagaxa iyo rafaaska iyo ba'i ka jira ka imaada, ma hadda booliis oo albaabka kuusoo istaagay kelisaan ooga cabsanay camal aa lasoo yiray. Marka taasay ka jawaabaysaa. Aniga horta ra'yigeyga markaan ka hadlo, qoftan waxaa umaleynayaa in oo yacni ganacsigeeda yahay mid oo waxawaaye sharci dara ah oo dowladda ka diiwaan gashaneen. Hadduu waxawaaye ganacsigeeda dowladda ka diiwaan gashanaan lahaa, intaan rafaad ma mari lahayn. Waxay tiri mar walbo marka oo waxawaaye online-ka ka ganacsanayo oo waxawaaye ay alaabaheyga xayeysiisanayo amase dadka alaabta u xirxirayo, markaas le iigu kor imaada. Marka sheekada hadeeba saas tahay, waxaa u maleeyay in oo waxawaaye qoftan businesskeeda uu sharciyeysneen oo dhanka dowladda ka diiwaan gashneen oo yacni oo canshuur ay dhiibanaa laga yaabaa. Marka sidaas darteed inay dadkan mar walba u dul taagan yihiin. Marka ayadana businesskeeda saas ma u weyno, caag yaryare iska gadgadaa oo ciyaalka iskuulka waxay ku qaataan. Marka waa $10, $17, waxyaalahaas, yacni wax iska basiid ah waaye. Business oo maanta aada iyo aada u weyn oo la taaban karo maahan. Marka dadkan waa iska dhib badan yihiin gaaladan, siiba horta Jarmalka ma ugu jiraanba, ayagaa ugu daranba adduunka. Acuudu billahi, ilaa shartood hana mootiyo. Marka muuqaalkeenina maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Muuqaalka like far badan noo saara. Haddaa oo waxawaaye ay tahay marka kuugu horeysa aanu soo booqatayna channelkeena, subscribe kusoo biiradaada aada iyo aad ee sharaf noogu tahay. Waana wada mahadsantihiin dhammaantiina.